Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejiga saddexaad ee wadahadalka deyn cafinta. Shirka kama dambeeska ee go'aanka gaarista deyn cafinta Soomaaliya ayaa la qaban doonaa bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Mister Beyle, ka hor shirka go'aanka gaarista deyn cafinta Soomaaliya laga doonayo dowladda inay kobciso dhaqaalaha dalka iyadoo aanan qaadanayn wax deyn ahi.
Shirka ugu horeeya ee la yidhaha decision point, go'aan qaadasho, in deynta laga dhaafo Soomaalida oo cid walba isku timaado, ajendihiisu yahay deyntii la cafiyey. Markaa shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa inoo taala. Waxa laysla gartay markaa bilowga sanadka soo socda shirkaa in la qabto. Haddii shirkaa la qabto, waxa dhacaya dakhligeennu inuu sidii u sara kaco, nidaamkan maareynta iyo maamulka miisaaniyadda inay sidii u daahfuraato, inay sidii ku socoto, shuruucda waddanku leeyahay ee finance leeyihiin oo lasoo itemize gareeyey in baarlamaanku ansixiyo. Markii hore waxay ahayd cabinetku ansixiyo, baarlamaanka loo gudbiyo. Inuu baarlamaanku ansixiyo ayaa laynooga baahan yahay intaan December la gaarin. Dhowr shuruuc oo kalena in la eego ayaa laynooga baahan yahay intaan halkaa la gaarin. Shirka marka la iskugu yimaado, deyn cafis baa dhacaya, deynta laynaga daayo. Deyn cafiskaasoo noocyo badana ayaa dhacaya. Dhinaca kale waxaa ka saaran in lanoo furo deeqaha adduunyadu bixisa, lanoo furo ayaa garab saaran. Waxaa in mashaariic la finance gareeyo, dalka dibudhiskiisa in laga qayb galo oo adduunyadu ka qayb gasho.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaciyey wadamada Soomaaliya ku leh deymaha tiradooda inta ay gaarayso iyo lacagaha ay leeyihiin intaba.
World Banka, IMF-ka iyo African Development Bank waxay nagu leeyihiin 1 billion. Deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa oo lacagtaas ku bilaabantay 777 milyan, haddana waxay maraysaa 1 billion. Waxaa lagu heshiiyey weeyaan haddaad lacagta bixin weyda, qaraamaad baa ku saarmaya. Wadanada Carabta hay'adaha ay leeyihiin ee lacagta, Islamic Development Bank ka mid yahay, ayaguna waxay nagu leeyihiin 479 milyan. Iyaguna waxaa ka soo bilaabmeen 479 soo maha, 152 milyan ayay ka soo bilaabmeen. Intaasay dabeetna kordhayeen, kordhayeen, kordhayeen. Waxaa ku xiga ugu badan qolooyinka la yidhaahdo Midowga Paris, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo isku jiro la Paris Club, ayagaa ugu badan waxay nagu leeyihiin. Maraykankaana ugu sii badan, iyagu waxay nagu leeyihiin 2 bilyan 477 milyan. Waxaa ku xiga markaa wadanada Carabta ah oo la isku daray iyo hay'addiisii la shaqaynaysay, ayagana waxay nagu leeyihiin 666 milyan 61,000. Marka intaa la isku soo wada geeyo ayay noqonaysaa marka 4 bilyan iyo 700 milyan.
Heshiisyo ay la seexatay xukuumadda Soomaaliya sanadka hore hay'adda IMF ayuu ku sheegay wasiir Beyle inay ka soo baxday 19 ka mid ah xukuumaddu, marka laga reebo maamulka dekedda oo ay ku adkaatay inay isla fadhiisiyaan, maadaama xubno ka mid ah kastamka dekedda hore loogu eedeeyey waa isdabamarsin inay sameeyeen, balse hadda wixii ka dambeeya ay hagaajin doonaan.
Kontaraaga ahdiga aan la seexanay adduunka oo uu matalo IMF ku bishii March sanadkii dhaaf, bishii saddexaad sanad 19-ka benchmark waa soo dhammaystiray. Waxaan isla garanay in 19-kaaba Soomaaliya ka soo baxday mid mooyaane, midkaasina yahay mid shaqo fara badan, fara badan, fara badan inaga gashay oo la isla gartay inanaan ka seexan. Mid adag buu nagu noqday, laakiin weli laga shaqaynayo. Waxa weeyaan maamulka iyo maareynta dekedda soo Muqdisho halkan ku taalla iyo qolada Tarkiga ka shaqaysa, inaan kontaraaga dib ugu noqono, inaan isla eegno wax labada qoloba ay ku qancaan oo faa'iido u leh, inaan isla gaadhno oo dekadiina dib u dhista, annagana wax noogu filan, iyagana wax ugu filan isla gaadhno ayaa weli wax yar inaga dhimayn. Tii airportka inaan saxeexno baa noo hadhay, meel baan isla gaadhnay.
Sanadkan gudihiisa shirar ka kala dhici doona wadamada qaar ee Geeska Afrika ee laga hadlayo midowga iyo horumarinta maaliyadeed ee dalalka Geeska Afrika ayay ka qaybgeli doontaa dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiir Beyle.